Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay markii ugu horreysay muddo kororsiga ay mucaaradka Puntland ku eedeeyeen inuu isku dayayo, taasoo dagaal salka ku haya diidmada damaca Siciid Deni ee muddo kororsiga uu ka dhacay magaalada Garowe, welina xiisadiisa ay ka taagan tahay qeybo badan oo ka mid a Puntland. Deni ayaa arrintan kusoo qaaday khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe oo ay xalay ka dhacday xaflad loo sameynayay xuska maalinta Puntland ee 1da Augosto, sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku dadaalayo in doorashada xisbiyada la qabto, taasoo ay dastuuri muddo dheerna la sugayey. Waxa uu hambeliyey golaha wakiilada ee isbeddelka ku sameeyey dastuurka Puntland, waxaana uu 25kii Julaay oo ahayd maalinta isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland ku tilmaamay maalin qaali ah oo taariikhda Puntland meel weyn ka gashay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay leedahay xisbiyo siyaasadeed oo uu soo dhoweynayo kala aragtiduwanaanshaha haatan taagan. Ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay in uusan rajaynin oo qorshaha ugu jirin in maamulkiisa uu muddo kororsi samaysto. Doorashada waxaan ku qabanaynaa xilligeeda oo ah 8da Janaayo 2024. Waxaan haysanaa 5 bilood oo aan wax badan ku qaban karno, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Golaha xukuumadda iyo anigaba waxaan dadka Puntland u sheegaynaa in aan rajaynayno ama diyaar u nahay in doorashada xilligeeda lagu qabto. Wax muddo kororsi ahna naguma jiro. Waan ognahay dhibta uu leeyahay muddo kororsiga. Madaxweynaha ma hadlo ayaa la yidhi, caawase aniga ayaa idinla hadlaya oo waxaan rabnaa in 8da Janaayo la galo doorasho xisbi, ayuu yidhi mar kale Siciid Cabdilaahi Deni. Xisbiyada siyaasadeed ayuu ugu baaqay inay soo magacaabaan xubnihii guddiga doorashada uga mid noqon lahaa, inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin ururka keliya ee sida weyn u diidan Siciid Cabdilaahi Deni xisbi uu ku midaysan yahay, marka laga reebo xubno dhowr ah oo xisbiga Siciid Deni uu hogaamiyo ee Kaah ku jira, sida Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, kaasoo dhowaan hadal warbaahinta siiye ku sheegay in weli xisbiga uusan ka bixin, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni uu xisbiga isagu jeebka ku ritay. Sidoo kale xubnaha saameynta leh ee diidan Siciid Cabdilaahi Deni islamarkaana hogaanka oo ah ururka Arajan ayaa iyaguna jirin ilaa iyo hadda xisbi ay ku midaysan yihiin, marka laga reebo in maalmihii u dambeeyey ay gorgortan ku wadeen qaar ka mid a urur siyaasadeedka ay u arkaan in ay saameyn badan yeelan doonin, kuwaasoo ay doonayaan in ay iyagu iibsadaan islamarkaana ay dhiig cusub ku shubaan oo ay uga qayb galaan doorashada xisbiyada lagu galayo ee sida Dani uu xalay ku dhawaaqay la qaban doono 8da Janaayo. Dhinaca kale waxaa iyaguna xisaab kale oo meel u taalo ah haddii ay waayaan urur siyaasadeed ama xisbi, sida ay u aqbali karaan, maadaama aanay iyagu xisbi dhisan oo ay diidanaayeen hanaanka hadda uu Dani wax ku wado ee doorashada xisbiyada, halkaasna ay kaga mashquuleen abaabulka ciidan iyo sidoo kale dagaal ay ka rideen magaalada Garowe. Marka laga reebo gorgortanka ay xisbiyada qaar kula jiraan, ma jirto xisbi si rasmi ah ay uga mid yihiin, halka qaar ka mid a xubnaha ayba diidan yihiin in doorashada xisbiya la aado. Arrintaas ayaa sii wiiqi karta deganaanshaha magaalada Garowe, waxaana durba la soo sheegayaa in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaamiyo Jamcaale Jaamac Takar oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada taabacsan ururka Aranjan, kuwaasoo gebi ahaanba diidan hanaanka uu Siciid Cabdilaahi Deni ku doonayo inay u dhacdo doorashada maamulka Puntland. Inkastoo Saciid waxoogaa culeysa uu iska dhimay, taas oo shaki badan ka jirtay sida inuu muddo kororsi doonayay, laakiin dhinaca kale ayuu turubka u gediyey isaga oo wakhtigii doorashada shaaciyey, laakiin hab looga xanibayo ururka Aranjan ama culeys badan ka qaybgalkooda ay ka mari doonaan uu u wareejiyey, taas oo wakhti badan ka qaadan doonta in ururka Aranjan ay mar kale dib u iibiyaan aragtida la xiriirta in dagaal lala galo xukunka Siciid Cabdilaahi Deni oo laga hor yimaado hanaanka doorasho uu wado, iyo in ay si fudud ku helaan ururo ay siyaasadda ka soo galaan, taas oo Siciid u arko in nafi siyaasadeed uu ku dareemayo.